Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axad ah, bisha Februarina ay sii gelayso 27 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Kayif ee caasimada dalka Ukraine oo uu gobolka u dhacay iyadoo uu weerar ku socdo iyo xaaladda magaaladaasi caawa. Madaxweynaha dalka Ukraine ah waxa uu sheegay in Ruushku uu isku dayi doono inuu magaalada caasimada ah la wareego caawa. Dhanka kale, duqa magaalada Kayif ayaa amar culus duldhigay dadka degan magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Kayif. Mareykankuna waxa uu mar labaad ugu baaqay dalka Ukraine madaxweynahooda in uu isaga soo baxo dalka, iyo jawaabta uu siiyey madaxweynaha Ukraine. Iyo dagaalkii maanta oo lasoo tabinayo in ciidamada Ruushka jab xoogan uu kasoo gaadhay, islamarkaana askar fara badan laga qabsaday. Xaaladda guud ahaanba dalkaasi Ukraine iyo weliba meesha ay caawa marayso ayaan barnaamijka ku eegi doonaa hadduu eebaydmo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanna waad la socon doontaan. Soo dhowaada. Aan ku bilownay magaalada caasimada u ah dalka Ukraine ee Kayif ayaa uu gobolku u dhacay iyada oo weerar ku socdo, islamarkaana maalintii saddexaad gashay in magaaladaasi ay ciidamada Ruushku gantaalo iyo weliba rasaas xoogan ay ku garaacayaan, halka ciidamada dalka Ukraine ay difaac xoogan ka galeen nawaaxiga iyo weliba meelo ka mid ah gudaha magaalada caasimada u ah dalkaasi. Waxaana weli ku sugan magaaladaasi madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky, iyadoo magaaladu ay weli wajahayso duufaano gantaalo ah iyo weliba ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaana lasoo tabinayaa in qaybo ka mid ah magaalada dhanka bariga ee magaaladaasi ay weli ku sugan yihiin ciidamada dalka Ruushka, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine ay dhaqaaq u sameeyeen dhinacaasi, islamarkaana ay qaybo ka mid ah halkaasi ciidamada Ukraine gaadheen. Magaalada ayaa lagu soo rogay bandow uu amray duqa magaaladaasi, waxaana lasoo tabinayaa in dhaqdhaqaaqa dadka iyo weliba guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay haatan xidhan tahay wixii ka dambeeyey 4ta galabnimo tan iyo maalintii uu weerarku bilaabmay. Waxaana weli halkaasi ka socda rasaas xooggan iyo weliba gantaalo ay tuurayaan labada dhinacba. Saraakiisha gaashaandhigga ee UK ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay magaalada Kayif u jiraan 30 kilomitir, balse madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky ayaa weli ku sugan magaalada caasimada u ah dalkaasi, waxaana uu fariimo lid ku ah Ruushka kasoo diraya xafiiskiisa isaga oo ay ku hareereysan yihiin militariga dalkaasi. Waxaana uu sheegay in xilligan aanu meel looga soconin dalkaasi Ukraine. Magaalada ayaa u muuqata mid weli ay hadheeyeen rasaas iyo weliba gantaale xoogan, waxaana dadka halkaasi ku dhaqan ay wadnaha farta ku hayaan xilliga uu gantaal ku dhacayo guryahooda. Waxaana ay u muuqataa magaalada caasimadda ah mid burbur xoogan uu soo gaadhay qaybaha lagu dagaalamayo, qaybaha kalena ay soo gaadhayaan gantaalo ay tuurayaan ciidamada Ruushka iyo weliba jawaabta ay ka bixinayaan ciidamada Ukraine dhankooda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa ka digay in ciidamada Ruushku ay caawa isku dayi doonaan inay la wareegaan magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Ukraine, waxaana uu sheegay in ciidamada Ukraine looga baahan yahay inay heegan culus ku jiraan caawa, islamarkaana ay ka warsugaan weerarada xoogeysanaya ee ciidamada dalkaasi Ruushku ay halkaasi ka wadaan. Waxaana wararka ka imanaya caasimaddu ay sheegayaan in ciidamada Ruushka lagu soo kordhiyey ciidamo dheeraad ah oo halkaasi la doonayo in magaalada ay qabsadaan. Waxaana xilligan lasoo tabinayaa saacadaha hadda nagu soo fool leh in dagaalku uu sii xoogeysan karayo, islamarkaana ciidamada dalka Ruushku ay doonayaan dagaal habeennimo ah inay ku guuraan magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay in ciidamada Ruushku ay isku dayi doonaan caawa saqda dhexe inay magaalada xoog kusoo galaan, islamarkaana ciidamada dalkiisa waxa uu faray in ay xilli walba heegan ahaadaan maalin iyo habeenba. Balse dhanka kale, wararka ka imanaya maanta dagaaladii dhacay ayaa sheegaya in ciidamada dalka Ruushku uu jab xoogan kasoo gaadhay, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine ay difaac xoogan u galeen ciidamadaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaar ka mid ah askarta dalka Ruushka la qabtay, islamarkaana taangiyo fara badan oo halkaasi ay weerar kugu soo qaadeen ay ciidamada Ukraine gacantooda galeen. Gantaalaha laga rido lidka waaweyn ee diyaaradaha ayaa lasoo tabinayaa in ciidamada dalka Ruushka laga qabsaday.
Taasina ay dhabarjab xooggan ku noqotay ciidamada dalka Ruushka, islamarkaana maanta ay hakisay in duulaankooda ay ku galaan magaaladaasi, islamarkaana ay guud ahaanba kula wareegaan magaalada Kyiv. Waxaana weerarkii saaka aroornimadii hore ay ku qaadeen magaalada ay ku doonayeen ciidamada Ruushku inay guud ahaanba ka faraxashaan magaaladaasi, balse ciidamada Ukraine ayaa u muuqday in ay difaac xooggan u galeen ciidamadaasi, islamarkaana ay guud ahaanba wixii ay awood hayeen isugu keeneen magaalada caasimadda oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky. Dhanka kale, duqa magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv ayaa sheegay in guud ahaanba dadka ku dhaqan magaaladaasi looga baahan yahay inay yareeyaan dhaqdhaqaaqa, islamarkaana ay guud ahaanba ku sugnaadaan guryahooda xilli uu socdo weerar xooggan oo magaaladaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay in cid walba oo isku dayda inay bannaanka usoo baxdo, islamarkaana ay dhaqdhaqaaq ka sameyso magaalada caasimadda ah gudaheeda, loo arkayo inay tahay cadowga qayb ka mid ah, islamarkaana dhibaato loo geysan karayo. Waxaana uu sheegay in dadka shacabka looga baahan yahay inay guryahooda joogaan xilligan uu socdo weerar xooggan oo ciidamada Ruushku ay ku doonayaan inay gudaha ugu soo galaan magaaladaasi, kuwa Ukraine ay difaac xooggan galeen. Militariga dalka Ukraine ayaa su'aalo weydiiyey askar ka tirsan ciidanka Ruushka oo ay maxaabiis ahaan u qabteen, halka kuwo kalena ay dhibaatooyin xagga dhimirka ah ay qabsadeen kadib markii ay lama filaan ku noqotay in gacanta ciidamada dalkaasi Ukraine ay galaan. Qaar ka mid ah askarta la qabtay ayaa sheegay inaysan ka warqabin in loo soo diray Ukraine, naxdin xoog lehna ay kala kulmeen saaxiibadooda ku dhintay dagaalka. Hal askari oo da'yar ah ayaa la arkayay isagoo madaxa jilbaha dhexdooda gashanaya si uu wejiga uga qariyo, xilli dadka ay ku hareeraysan yihiin islamarkaana ay aflagaadeynayeen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Askari kale ayaa isagana markii la weydiiyey inuu fariin u diro qoyskiisa, waxa uu yidhi: "Waan idin jeclahay." Militariga Ruushka ayaa iska caabin xoog leh kala kulmay ciidanka Ukraine oo gacan ka helaya shacab isxilqaamaya, islamarkaana hubka qaatay oo difaac u galay dalkooda. Dagaalka lagu doonaya in lagu qabsado caasimadda Kyiv ayaa weli socda. Madaxweynaha dalkaasna waxa uu sheegay inuu sii wadi doono difaaca dalka, xilli waddanka Maraykanku uu weli ugu baaqayo in madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu isaga soo baxo dalka, islamarkaana uu usoo baneeyo ciidamada Ruushka si ay ula wareegaan guud ahaanba dalkaasi. Waxa uu sheegay Maraykanku in xilligan uu madaxweynuhu ku sugan yahay khatar badan, islamarkaana ciidamada dalka Ruushku ay ku hareereysan yihiin magaalada caasimadda ah. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah looga soo saaro halkaasi madaxweynaha iyo weliba shaqaalaha ugu muhiimsan ee ka shaqeynaya dalkaasi. Waxaana uu sheegay dalka Maraykanku fariimaha uu usoo dirayo madaxweynaha Ukraine inuu uga soo jawaabayo si aanu filaynin, islamarkaana uu leeyahay madaxweynaha Ukraine: "Waxaan weli ku sugnaanayaa dalkayga, islamarkaana waxaan difaacayaa daqiiqadaha ugu dambeeya dalka Ukraine. Ciidamada dalkaasi Ruushkuna ma qabsan doonaan guud ahaanba dalka iyo weliba caasimadda dalkaasi ee Kyiv." Waxaana dunida oo dhan ay cabsi ka qabtaa in guud ahaanba dalkaasi iyo weliba caasimadda ay geli doonaan ciidamada dalkaasi Ruushka oo xilligan wax ka yar 30 kilomitir u jira inay magaalada gudaha u galaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.